Kolle hadalkii waa la yidhi oo hadal muu hadhin, wakhtina waynu haysannaa, haysna dhigannina. Dee waxaan leeyahay sidaynu awalba u qaadan jirray aynu kaadhka u qaadanno. Dhammaan waxaan leeyahay Toon baynu joognaa, agagaarka Toomeed iyo ciddii maaragtay ku dhow iyo ciddii ka qaadan karaysaaba inay halkan timaaddo oo qofku wakhti yar iska soo jaro, wakhti yar uu iska soo jaro, uu kaadhkaa ku qaato. Wax badan buu kaadhku inoogu filan yahay. Kaadhku waa kaadhkaynu wax ummaddana ugu codayno, waddanka kaga mid nahay, waddanka kaga tirsan tihiin. Dee waa garanaysaan goobtan halkaynu gaadhnay. Baryaha qaar baan dee laba nuuxsan jirine, waa goobtii oo imkana la sanduuqya laynoo dhigay. Waa Ilaahay mahaddi, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay inaga dulkiciyey gumaysigii halkan fadhihi jiray ee maanta xorriyadda aynu ku nool nahay iyo wanaagga aynu ku nool nahay Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay aanu mahadnaqno. Waxaan leeyahay walaalayaal, kaadhkaa aan qaadanno. Dhammaan guddoomiyihii Jagacna wuu jooga halkan oo isna wuyna raaci doonaa kolley. Waxaan filayaa dee in hadalkaa wada fahamteen inaynu kaadhkaa qaadanno oo aynay ina dhaafin, oo qofkii aan qaangaadh ahayn iyo qofkii hore aanu qaadaniba ay yimaadaan ayaynu u baahannay. 15-kaa cisho dhammaan inaad shaqaysaan oo ka shaqaysaan dadkaas siday u qaadan lahaayeen ee aanay waxba idinka baylihi lahayn ayaynu u baahannay inaynu samayno. Dhammaanna waxaanu leenahay Somaliland oo dhamme ha qaadato. Somaliland oo dhan farriintaa waanu gaadhsiinayna. Waxaan leenahay cid kasta oo kaadhkaasi quseeyo Somalilandba ha qaadato, si sharaf leh ha u qaadato, si nabadgelyo leh ha u qaadato. Labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaaha nabadqab isugu keenay, iyadoo balligiina weliba biyo inoogu sii jiraan, biyo xareed dul taaganna aynu saaka isugu nimi. Waa Ilaahay mahaddii. Mahad dheeraadana waanu sameynaa saa noogu soo baxdeen ee saaka noogu soo diyaargarowdeenna waannu idinku mahadnaqaynaa. Dee halkani waa jufadayadii hoose annaga iyo wasiirkaba oo waa waxaan u malaynayaa saaka cidna dhaantaaba Somaliland inaanay jirin. Waxaan leeyahay maasha Allah, il iyo cawribalaada cid saaka magaalo intaa leego intaasoo qofi ka soo baxday dee mama jirtaba. Deegaan saaka ayla tartamayaaba horta ma jiro. Waxaan leeyahay ta labaad ee aynu ku guulaysanaynaana waxa weeye inaynu kaadhka qaadanno oo istirisaan oo haweenka iyo ragga nin waliba qof waliba dib isugu noqdo oo cidda aan kaadhkaa qaadan dee la yidhaa hebel muu qaadan oo ka daba gashaan aynu kaadhkaa qaadanno ayaa loo baahan yahay. Magaaladani waa magaalo ballaadhan. De waxaan filayaa kaadhkuun baydaan qaadan jirine. Dee dadka intan leeg iyo in kaloo inaga dadka badankiisa da uu inaga maqanya weliba dee dadka waan garanayaaye. Dee waxaan filayaa inaynaan kaadhba qaadan baan malaynayaa. Magaala dee Dhimbiryaale waa magaalada cajiible anu saan u arkay imka saaka deegaan intaas leeg ay ka soo baxaysaa dee ma jiro. Waxaan leeyahay Ilaahay mahaddii baynu taagani. Tabashada ilaa iyo la dhinto wuxuunbaa la tabanayaa. Waannu idiin sheegaynaayo annagu imka waxaannu isleenay, annagu imka saaka waxaan ishaaqsanayaa amba baryahan baynaan Dhimbiryaalo soo guuro. Been idiin sheegi maayo, wixiiba way naga soo laleen. Dadki xagganunbay noo soo dhaafayaanoo qoladaa sheegaysaan iyo dadkii oo dhammi. Magaaladii hadday masaakiini joogto, hadday dad kale joogaan, cid islaama oo magaaladii caasimadda ahayd ku leexanaysaa ma jirtee. Deegaamadan magaalada u dhow unbaa wax lagu soo wadaa uun saa lagu soo leeyi. Dee waxaan annaguna waabaanu soo guuraynaa. Waxaanu leenay xeedhada inaynu iskaga wax iskaga wada ridan doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Weliba waxaanu idiin tirinaynaa wax fara badan oo iminkaa waddanka laga haysan inaad qaadateen oo iyaduna soo galeen. Ilaahay ugu mahadnaqa, Ilaahay ugu mahadnaqa. Qof waliba inuu Ilaahay u mahadnaqo ayaa wanaagsan. Saakoynu halkaa joogno oo balligeenni biyo ku jiraan oynu nimcadaa qaadanayno, saaka Ilaahay unbaa u baahantihin. Balligeenna cagafta waannu idiin gelin doonaa haddii aan laydhaa markuu roobku guug soo dhowaado. Taas waa ballan. Dawladba dee mee kananaaba gelin karayaba cagafta ilaa kani dee hawl weynba ma laha. Waxaan idiin sheegayaa dee magaaladani waa magaalo karaamaysan. Waa magaaladani maaha magaalada dadku dee anugu sidaan u aqaano dee ambaan taariikhda ku hayo amba aan ku aqaanay. Dee Dhimbiryaalo waa magaalo karaamaysan. Somaliland oo dhan waa meeshii ay ku badbaadday meeshani. Marka waxaan idin leeyahay saaka madaxweynihina idinkaa leh. Waxaa ogaataan Dhimbiriyaalow madaxweynahana inaa idinku leediin. Ogaada taa. Haddaa markii hore garan lahaydeen saaka garta.
Soo maydaan garan? War weel damboo daloola waxba ha ku shubannina, weel damboo daloola waxba ku shuban mayno reer Dhimbiriyaalow. Sow sidaa maaha? Haa, waa inaynu kaadhkaa qaadannaa, aynu halkaynu ka gaadhaynaba ka qaadannaa. Wixii yaalo wixii waanaynu isku xidhnaanaynaa. Waa daw inaynu isku xidhnaannaa, inaynu isku xidhnaannaa waa daw. Waxaanu leenahay waanu idiin ducaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay wixii idinka dhimanee tabanaysaana ha idin siiyo. Caafimaad qab baa ku jirtaana, Ilaahay caafimaad kale ha idinku wado. Waynu aynu isu ducayno, dee ducadooduna kacdo oo wada karaamaysan baynu nahay. Calooshana aynu iska wada saamaxno. Saamaxdaa kun dadku inaysa saamaxaan baa wanaagsan. Dad wada walaalaaba dee dadkan yahay oo waa dad wada dhashay oo waa dadka inta ku oodan. Saaka cid Somaliland ina dhaantaa ma jirto. Ilaahay ha inoogu soo wado barwaaqada. Odaygaa noo adeerkaana xanuunsanayana Allaha caafiyo, ciddii bugtaana Allaha caafiyo, ciddii inaga dhimatayna Allaha u naxariisto, Ilaahayna samiriyey baan haynaga siiyo. Dee waxaanaanu leenahay qof waliba wuxuu tabanaya Allah hayna siiyo, roobkana Allah haynoo keeno. Isku calool baynu nahay, waa inoo ballan. Dee saakoo wasiirkiinni idin dhex joogo oo madaxweynihii leediin oo wax walba leediin, anigu wax idinka maqan garan maayee. Dee dumarkoo mashxaraduun badiya, wasiirka in laga dambeeyo maahena. Waxaan idin leeyahay cibaadaysta. War ilma adeerayaalow, cibaadaysta. Qof walowba cibaadayso, waxaad doonayso waad helaysaa haddaad cibaadaysato ood salaadda Ilaahay tukataan. Qof waliba wuxuu doonayo wuu helayaa, wax walba waad ka maarmaysaa. Bal nin walowba tuko, shanta salaadood tuko, saani u tuko. Waxaan idin leeyahay taasina waa inoo ballan, taasi waa inoo ballan. Rag iyo dumarowba salaadu ballan haynoo aato. Culimmaduna ha ka ololaysa arrinkaasoo dee waxa weeyaan haw sheegaan dadku inay cibaadaystaan oy kaadharka qaataan. Kaadharka laftooda maalin dhaweyto wasaaradda arrimaha gudaha nin kaadh uga qaadayey, inan baa ooyeysay. Inantaasi waxay tidhi magac baa bal haddaa isdhegaysano. Inantaasi way ooy, way barooratay. Haddaanan maqlahaynin inantaa waxaan odhan aqoonda wasaaradda arrimaha gudaha waxbay ku samaysay, laakiin waan maqlaayey oo waan arkaayey inaanay waxbana ku samayn. Siday ugu jawaabeenna sidii ugu wanaagsanayd ay tahay. Iska dhegaysano, sidii ugu wanaagsanayd ay ugu jawaabeenna waan maqlaayey. Kaarhkaa magacyaa ka qaldanaa ay qaadatay, kaarhka halay bedela bay tiri. Waxay ku yidhaahdeen dee maxaad markii hore isaga sixi weydo adigu, cid baa iga qalada bay tiri. Waxay ku yidhahdeen haddaba waaya annagu imkama bedeli karayna, maxkamadda ka soo qoro warqad. Haddaba waa maxkamadda iyo wasaaradda arrimaha gudana way isu muuqdaan. Wallaahi way barooratay. Anaaba ku yidhahdeen miyaa maxaad u leedahay soo qaad warqaddu, waa tan imika ninkii la socday intan qabtay war kaxeeyo u soo qaad. Dadna sidaasay ugu ooyayaan oo waxoodii u saxanayaan. Dee wax yaraa ka qaldama, dadna waxaa laga yaabaa inay isagoo muuqdo aanay qaadan. Taana niman yahow waa inoo ballan.